Continue payment baan niri, wuu baaraya, wuu check garanayaa. Page baa kuu soo baxay, wuxuu ku qabtay waqti payment expiration, wuxuu ku qabtay 2 saacadood gudahood ayuu ku leeyahay ku dhammee transactionka. Inaba caadi maha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta ku xidhan Somali Cryptofolio, waan salaamay. Marka ugu horeysa ku saliya nabigeenna xabiibkeenna calayhi afdal salaatu wasalaam, siduu Ilaahay subxana wa tacala inagu amray: yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Waqti dheer ka hor muuqaal ayaan ka daawaday YouTube-ka oo uu ka hadlayo nin khabiir ah oo Masri ah oo arrimaha online-ka aad u yaqaana. Ninkaasu kelmad buu yidhi, kelmadda weli waa xusuusanahay. Wuxuu yidhi: إذا لم تستفد من الأعمال التجارية عبر الإنترنت فلا بد وأن تراجع نفسك. Macnuhu waxa weeye, haddii aadan ka faa'iidaysan shaqooyinka businesska ah ee online-ka ah zamankan xaaliga ujeedaa, waxa weeye dib isugu noqo, yani waxbaa ka jira meesha. Waa runtii weeye, laanno iminka waqtiga xaaliga ah lambar aad u weyn oo dadka ka shaqaysta online business ayaa adduunka meel kasta aad ku arkaysa. Yacni adiga oo gurigaaga jooga, oo reerkaaga la jooga, oo carruurtaadii la jooga, oo timekaaga adigu kontroolaya, laakiin la socda mid waa inuu noqdaa business xalaal ah. Taasaa ugu muhiimsan. Internetka ka shaqee, online businesska ka shaqee, laakiin waa inay noqotaa wax xalaal ah. Arrimahan cryptocurrency-ga lagu buuggaraysto flightska ama diyaaradaha ama tigidhada, xaqiiqatan arrin weeye min zamaan bay jirtay oo dad badan baa weydiiya. Way jirtaa, way jirtaa, min zamaan weeye, min zamaan baa lagu kala iibsada waxyaalaha kan tigidhada. Hadda pagekan xaqiiqatan waa wax yani dadka aada u soo jeeda, waa very interesting markaad eegtaan. Wuxuu ku leeyahay use cryptocurrencies to buy flights. Tigidho baad ku goosan kartaa cryptocurrency-ga adoo isticmaalaya coinan kala duwan, hadday noqoto Bitcoin ama Ethereum, Ripple, USDT iyo kuwo kale. Halka su-aal badan bay soo dhigeen, matalan waa maxay cryptocurrency-ga? Uu ku sharxayaa waxaynu markasta ka hadlo cryptoda waxa ay tahay. Tigidh miyaan ku iibsan karaa cryptocurrency? Xagee baan kaga iibsanaya tigidhada anoo isticmaalaya cryptocurrency? Meesha aan kaga iibsanayo ama platformka ama websitekan kaga iibsanayo tigidyo anigoo isticmaalaya crypto waa xagee? Travel websiteyada aqbala cryptocurrency waa kuwee? Airlineska ama diyaaradaha aqbala paymentka cryptocurrency-ga waa kuwee? Maxaan ugu iibsanaya cryptocurrency tikityada flightska? Ma yani macnaha waxaa loo jeedaa, yani ma miyay ka jaban tahay lacagta caadiga ah? Miyay ka fiican tahay? Su-aalo fara badan baa halkaa ka muuqda. Mathalan iska dheh tijaabo inaynu ticket ku buugaraysano meesha. Halka wuxuu yidhi: book flight from a selection of 650 plus airlines and pay using plus 100 cryptocurrencies. Yacni waxaad buugaraysataa flights ama diyaarado airlino kala duwan oo dhaafaya 650 airlines, kuna bixi lacag cryptocurrency ah oo kala duwan, tokens ama coin ha noqoto, 100 iyo in ka badanba, haddaa rabtid one way, haddaa rabtid multi city. Mathalan returnkaanu tijaabinaynaa, khasaare maaha, aynu eegno, waana tijaabo weeye. Where from? Iska dheh UK, United Kingdom, waa kuu soo baxaysaa airportada Ingiriiska. Mathalan kaad rabtid baad dooranaysaa, iskaba dheh London Heathrow. Mathalan xagee ku socotaa? Waxaad tirahdaa waxaan ku socdaa mathalan Paris oo kale. Paris Charles de Gaulle, click ku sii airportka Paris. Goormaad rabtaa inaad dhooftid? Waxaad tirahdaa mathalan bisha May 2024, Sabtida 4ta. Goormaad soo noqonaysaa returnkii? Returnka waxaad tirahdaa waxaan soo noqonaya mathalan Sabtida ku xigta, 11ka. Okay, hadda wakaa halka waynu buuxinay meeshii laga dhoofi lahaa, meeshii laga tegi lahaa, waqtiga aad safarka u baxaysid. Adultska halka website-kan waxay u jeedaan qof kasta oo 12 sano ka weyn waxay u yaqaaniin inuu adults yahay. Waxa weeye dabcan waxay ku xidhan tahay website-yada kala duwan bay ku xidhan tahay. Click ku sii, hal qof keliya qor, children waxbaa gelinin meesha dan. Haddaba searchkan gelinaa. Marka aad search gashid waxaa kuu soo baxaya, hadda wuu kuu baaraya, wakaa flightku kuu baarayaa, Qatar Airlines, Philippine Airlines, nooc kasta. Ingiriiska dabcan flightsyadu way kala duwan yihiin, waxaa jira kuwa jaban, kuwa jira moogta qaali ah. Kan laakiin crypto ahaan baynu ku eegi doonaa, waa tijaabo weeye. Masalan anugu tigidho kuwan ka jaban waa ku bixi jiray, yani masalan kuwo ilaa adigu xitaa mar aan Paris tegey, waxaan ka baxay magaalada Nottingham, waxaan bixinay wax ku dhow $60 baan bixinay oo return ah aad soo noqonaysid. Laakiin waxaan iminka mustaqbaliyan waxa weeye pricekaas oo kale wuxuu noqonayaa very cheap, laannu cryptadu markay aad u ballaarnaato oo dee dadku sii galaan oo dad extra ay yimaadaan meesha oo meel kasta laga aqoonsado oo caalamka oo dhan maaragtay ka faa'iidaystaan, waxa weeye tigidhadani very cheap bay noqon doonaan mustaqbalka. Wallahu aclam. Marka matalan waxaad dooratay kan dooro, matalan Air France, click ku sii, detailsku kutusaya waa kaa, click ku sii. Kan waa cheapest wey, kii ugu jabnaa weeye. Ama waxaad dooranaysaa matalan recommended, kan waa kuwa moogta iyagoo ku arkaan inay fiican tahay. The cheapest, click ku sii, lafteeda waa isla iyadii, wax weyn iskama bedelin. Click ku sii select flight. Currency-ga waxaad ku bixinaysaa pound, GBP. Kan baan dooranay, London to Paris waa dooranay. Soo noqodkana waa kan, waqtigaasaynu baxaynaa, matalan waa habeenkii weeye. Waxaad soo noqonaysaa subaxii markay tahay. Click ku sii labadaa, khalaas. Waxa weeye 179 sii socodkii iyo soo noqodkii. Click ku sii select flights, wuu ku baari doonaa. We checking availability, in ay available yihiin bay ku eegayaanay. Hadda waa kan, Khalaas, waxa weeye detailskii buu ku siiyey. Kadib waxaad gelinaysaa detailskaaga, macluumaadkaaga, wax kasta. Markaad waxaas oo dhan dhamaysid, detailska wax kasta, waxaad click ku siinaysaa continue to payment. Hadda lacagta ayaad bixinaysaa. Wax kasta oo laga rabo dhan waan geliyey. Dabcan meelahan oo dhan waad ka boodaysaa, waxaan oo dhan waad ka boodaysaa, uma baahnid. Kursiga adaa dooranaya, maxaad rabtaa? Maka daaqada dhow baad rabtaa, maka dhexda, maka koonaha? Haddaad u baahantaa waad ku daraysaa bagska ama shandadaaga intaasoo kilogram oo extra lagugu daro. Waxaan oo dhan markaad dhamaysid, akhritaanka wuxuu ku oranayaa maxaad ku bixinaysaa. Marka loo imanayo qaabka lacagta loo bixiyo, wuxuu ku oranayaa iminka iibso oo hadhowna bixi, credit ama debit card ku bixi, cryptocurrency ku bixi, PayPal ama Google ku bixi. Innaga waxaa inoogu muhiimsan cryptocurrency. Haddaynu click ku siino, waxaa inoo soo baxaya pay with Bitcoin, Tether, Ethereum, ilaa 50 kala duwan oo cryptocurrency ah. Click ku sii halkaa, haddana continue ku dhufo payment. Halka wuxuu ku oranayaa inta aadan hore usii socon detailskaagii ayaan check garanayna. Waa kuwa hal qof weeye, Axmed Aadam, detailskayga waa ka. Confirm. Haddaan confirm sameeyo, confirming your flight selection. Okay, hadda ku check garanayaa. Ha, confirming your flight selection ayaa ku soo baxday. Hadda wuu yaro baarayaa, wuu check garaynayaa. Kadib meesha lacagta lagu bixinayo waa ka inaad ku bixisid. Akhyaarta, tani waa xaqiiqad run ah oo aynu waqtiga xaaliga aragno. Very simple qofku inuu cryptocurrency ku goosanayo tikidkiisa. Haddii aad eegtid, anigu dabcan waqtiga xaaliga ma bixi karo, umana diyaarin, lakin insha Allah mustaqbalka ayaan rabaa inaan mid yani xaqiiqatan ku iibsado. Laakiin tan waxa wey bas inaan dadka u tuso inuu cryptocurrency-gu iminka kumanyaal company ayaa wax ku kala iibsada, hadday noqo safar ama badeecado la kala iibsanayo ama hodheelo la degayo. Waxaa cajiiba oo kale day wuxuu kutusayaa waxaad ku bixinaysaa Binance Pay, ma Tether USDT, ma Bitcoin Cash. Wuu kuusii fududay weliba. Okay, continue payment baan niri, continue payment baan niri. Wuu baaraya, wuu check garanayaa. Page baa kuu soo baxay. Wuxuu ku qabtay waqti payment expiration, wuxuu ku qabtay 2 saacadood gudahood ayuu ku leeyahay ku dhammee transactionka. Inaba caadi maha. Pay with money oo kaa waxaasoo dhan waa cryptocurrency kala duwan. Emailkayga wakaa. I have confirm, click ku sii, let's pay, click baan ku siinayaa. How will you pay? Sidee u bixinaysaa? Kadib waxaa kusoo baxaya walletyo kala duwan. Maxaad ku bixinaysaa? MetaMask miya, ma Trust Wallet miya, ma Portal miya? Haddaad taa click ku siisid more, intaasoo dhan ood ku bixin kartaa. Ama ma exchange baad rabtaa inaad ku bixisid? Click ku sii, ma Coinbase ba, ma Binance ba, ma crypto.com ba? Click ku sii, waxaa kuu soo baxaya intaas oo currency aad ku bixin kartaa exchange-kaad doonaysid. Marka 2 saacadood buu siiyey, waan buu garayn karaa lacagta inta ay iga dalbadaan, hadday tahay Bitcoin ama Ethereum ama USDT, inta ay kaa dalbadaan baad ku bixinaysaa. Sheekadu waa dhamaatay. Waqti fiican uu siiyey, laakiin waqti xaaliga ma goynayo, sababtoo adee safar hadda diyaar uma ihi. Laakiin insha Allahu tacaala mustaqbalka haddii aan u baxo safar inaan video ka sameeyo oo aan idiin soo dhigo YouTube-ka Somali Cryptofolio. Halka aad ku aragtaa payment ID-ga, lambarkaasaad save garaysanaysaa. Hadhow haddii matalan dee anything ay dhacdo, waxay ku weydiinayaan payment ID-gaaga, waad siinaysaa insha Allah, markiiba waad u diraysaa. Hadda waan cancel garanaya, cancel payment, cancel payment, stay ama cancel, cancel baan niri. Wuxuu dhow cancel gareeyey. You cancelled this payment, waad cancel garaysay paymentkan. Marka wuxuu yidhi sababtaad u cancel garaysay waa maxay? Wuxuu ku weydiinayaa markaad cancel garaysay experience-kaad ku aragtay, experience-kaa ka waran markaad meeshan gashay oo tigirka raadinaysay, see u aragtaa? Waxaad oranaysaa yani happy kuma yahi oo kale. Waad aragtaa wejiga facekaas mogtay oo yara xoogaa hami ku jiro. Waxaad oranaysaa it was fine, way fiicnayd. Ama waxaad oranaysaa I love it, waan jeclaaday. Marka haddaa rabtid wuxuu ku oranaya contact support ama go back to store. Balaynu ku dhufano it was fine, inagoo iska happy ah. Click ku see it was fine, feedback fiican baynu siinay, waaba dhamaatay sheekadu, halkaas ku dhamaatay. Marka insha Allah halkaasaynu kala soconnaa howlaha. Subscribe-ka ku dadaala inaad YouTube-ka Somali Cryptofolio ku xidhnaataan mar kasta. Insha Allah waxyaalaha update-yada cryptocurrency-ga ugu dambeeya oo dhan waa soo dhignaa mar kasta. Koorsooyinkeenana ka faa'iidaysta, koorsooyinka Somali Cryptofolio ee aynu ku bixino platformka rajoacademy.net ka faa'iidaysta, koorsooyin kala duwan oo quality ah oo qof kasta levelka uu doonayo uu ku gaari doono insha Allahu tacaala. Ilahay idin barkeeyo, siina share gareeya, like-gana inoo saara mar kasta. Aadna uga mahad celinaya walaalaha feedbackyada inoo soo qora mar kasta. Ilahay idin barkeeyo. Xayaakum Allah wabayaakum. Waana walaalkii Axmed Aadan weeye. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raja Academy waa platform qof kasta oo xiiseeya cryptocurrency ama raba inuu macluumaad ka ogaado uu ku baran karo koorsooyin ku baxaya afka Soomaaliga, loona diyaariyey si casriyeysan. Haddii aadan hore u maqal, cryptocurrency waa lacago digital ah oo la qorsheynayo mustaqbalka dhow inay si official u gaarto caalamka oo dhan, walow meelo badan oo adduunka ah hadda laga adeegsado. Sidoo kale cryptadu waa meelaha ugu fiican ee la maalgashto. Platformka Raja Academy waxaa ku xiran kumanaan arday oo jooga dunida daafaheeda. Koorsooyinka ku jira waxaa loo agaasimay sida ay u kala horeyso fahamka cryptada, sida introduction, basic, intermediate iyo advanced, oo mid kasta aad kusii fahmayso ahmiyadda lacagahan dijitaalka ah, sida ay u bedelayaan dhaqaalaha caalamka iyo ka muslin ahaan sidii aad qaab xalaala ugu shaqaysan lahayd. Sidoo kale platformku wuxuu leeyahay qeyb blog ah oo si joogtaa loogu soo gudbiyo waxyaalaha cusub iyo farsamooyinkii soo kordhay. Markii aad iska diiwaangelinayso courseka, waxaa muhiim ah inaad account ku dhex samaysato webka, kadibna aad doorato payment option kugu haboon. Haddii aad joogto Soomaaliya, ku bixi EVC Pluskaaga. Haddii aad ku sugan tahay qurbaha, isticmaal credit cardkaaga. Haddaba si aad u hesho caawimaad joogtaha, nagala soo xiriir linkiyadeena Telegram iyo WhatsApp. Mahadsanid.